Dab xooggan ayaa xalay saqdii dhexe abbaaro 12:30 ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu guulaystay in la damiyo isla xalay 4tii habeennimo. Wararka ayaa sheegaya in dabkan uu cagta mariyey qaybo ka mid ah suuqa, gaar ahaan halka lagu magacaabo Qandalada. Kooxaha gurmadka degdega ah ee damdamiska gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud ayaa isla xalay ku guulaystay inay demiyaan dabkan oo aada u weynaa. Sababta dabkan kicisay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weli war looma hayo, balse taliyaha saldhigga galbeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Daahir, ayaa sheegay lagu samayn doono waxyaabaha soo celceliyey gubashada suuqyada Muqdisho, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan shirkadaha korontada oo inta badan in xarkahoodu uu ka dhasho dabka.
Baaristii baa socota, baarayaashii booliiska iyo taliyihii saldhigga booliiska ku dhex jira. Dabkoo kacayaan ku soo gurmanay, laakiin wuxuu ka kacay ma koronta, ma feerayuu ka kacay, waxaas baarisay kusoo xaqiiqowsaa.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale xilli habeennimo ah uu dab xooggan qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana xigay dabab kale oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka Sowbe iyo suuq ku yaala degmada Afgooye. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.